Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa iyo marti kalaba. Farxad bay ii tahay maanta inaan wejigii hore ee jidka Lowyacadda iyo Saylac inaan u joogo saxiixiisa. Markii campaignkan ku jirnay, madaxweynaha iyo aniguba meelo badan baanu ka nidhi waddadaa waa la dhisayaa. Ilaahay baanaanu kaashannay. Maantana farxad bay ii tahay inaan u joogo saxiixii. Ilahay idankii inta kalena waan u joogi doonaa oo waddadaasoo dhammaystiran waan arki doonaa. Gaar ahaan waxaan aada u bogaadinaya u salaamayaa wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo maareeyahaba. Waddadaa waxaa garan doonaa oo halkan uu fadhiyo maanta nin ay aada ugu cusbayd oo aan hore u mari jirin, wasiirka arrimaha gudaha, imigana arkay dhibaatada haysata dadkaasi deegaankaa ku nool labada gobol, Awdal iyo Salal. Ciddii martay waddadaa baa garan karta. Waxaa laga yaaba inaad 10 saacadood kugu qaadato inaad marto, hadduu roobdaana iska badaa. Intaanu ka nimidna Lowya Caddaaniyo madaxweynuhu markii campaignka ayaa baabuurtii aanu wadanay, sida Cabdalla sheegay wasiirku, markaanu marano Garbo Dadar, baabuurta intooda badani waxay noqotay baabuur aan la wadan karaynin. Waynu mari doonaa waddadaasoo dhammaystirantay insha Allah. Deegaanka dadka ku nool waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo kambaniyada iyo cid kastoo dhisa waddada, ammaankoogana ha la ilaaliyo, hana lagu dadaalo inay waddadaasi dhammaato. Waxaan xusayaa oon bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi oo markii uu bilaabay waddada Burco iyo Ceerigaabo aanu dad wada isweydiiyena yidhaaheen, "War waxaan suurto gelaynin maxaa ku kalifay?" Laakiin alxamdulilah, maanta ciddii hore u martay ee imigana waddadaa martaa waa garan kartaa. Waana ku hambalyeynayaa guddoomiyaha, waayo qofku wixii uu ku ballan qaado ee uu u boga ee uu u bareero ee uu hirgeliyo waa in la xasuustaa. Waddadaa Burco iyo Ceerigaabo maanta qofka Hargeysa ka taga, anigoo Ceerigaabo jooga oo berigii dhaweed aanu joogno sanadkii hore qaramayntii u joogno, wasiirku waa ila joogay oo intaa isna dhinac umu bixine iyo intii kalebe, qof aan u baahnayn baa Hargeysa intuu ka soo baxay subaxii markuu tukaday wuu nagala qadeeyey Ceerigaabo. Dee ma dhacdeen haddaan waddadaa la dhisin. Guddoomiyaha waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Cid kastana waxaan leeyahay lama niyo jabo. Markaanu nimidnay xas halkan ee aan guulaysanay, aan soo fadhiisanay, madaxweynaha in badan baanu ka wada hadlay, war waddadaasi inay nagu fashilmin. Ilaahayna waa noo oggolaaday, waana hirgashay. Waxaana leeyahay wax kasta waan qaban karnaa, laakiin waxay ku xidhan tahay inaynu niyada hagaajinno kuna talagallo wax kastoo imanaya. Dadka deegaanka, wasiirada ka soo jeeda, wasiir weliba wasiirka beeraha, waxaan leeyahay deegaanka ha la ilaaliyo, waddadaasina ha lagu talagalo. Dadweynahana ku nool labada gobolna ha u diyaargaroobaan waddada. Wax alla wixii kambaniyada ugu baahdaana ha u fududeeyaan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa phaseska dambana inaynu saxiixi doonno oo aynu u joogi doonno innaga oo nabad qabna. Waddankana Allah inoo hagaajiyo. Waxaa farxad kale ah iyadoo maanta waddanku ictiraaf helay oo dowladda uu ka mid yahay waddannada adduunka inaynu saxeexanno phase-kii koowaad ee waddada. Allah inta kalena ha fududeeyo waddada. Allah cid kasta oo tiimkaa ka shaqeeyey ee intaasoo dhan shaqaynayeyna waan bogaadinayaa. Iyagana waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wada. Wasaaradda iyo wakaaladda jidadkaba waxaan leenahay hawl fiican baad qabateena, Allah idinku gargaaro, Allah idinku kaalmeeyo. Wayna dhammaystiri doontaa waddadu iyadoo nabada. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wasalaamayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay waxay ka mid tahay jidadku noloshay ka mid yihiin. Haddaan jid jirin horumar ma jiro, waxbana ma jiraan. Waana wadooyinka ugu dhaadheer ee waddanka. Waa talabaad baan u malaynayaa imiga la bilaabo, kuwo kalena waa la bilaabi doonaa, waa la dhamaystiri doonaa. Inta dowladdaasi joogtana Allah haddii Ilaha yidhaaho waxyaalo badan horumarkaanu qaban doonaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliya marka joogaan u salaamayaa. 18 May baa soo socota, Ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya markasta joogaanba waan salaamayaa. Intiina halkan fadhidana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa.